Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada sologroups.com oo laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Ardayda nagu cusub, fadlan halkan iska diiwaangeliya. Haddii aad ilowdaan magaca isticmaalaha iyo passwordkana, halkan ayaad si automatic ugu helaysaan. Sababta ay isu diiwaangelinaysaan waa wixii cusub si aan idinkugu soo dirno, sida tutorialka, articleka, downloadska, forumka wixii lasoo geliyo iyo quick fix. Marka haddii aad doonaysid forumka inaad gelisid su-aal ama jawaab wixii aad u baahan tahay, waxaad isticmaalaysaa usernameka iyo passwordka halkan aad ka samaysay ayaad isticmaalaysaa. Marka usernameka iyo passwordka halkan laga sameeyey looma isticmaali karo downloadska. Tusaale ahaan, haddii aan riixo downloadska, waxaa soo baxaya: "Haddii aad u baahan tahay username iyo password si aad download u samaysid, fadlan aqri emailka Solo Groups kuu soo diray. Mahadsan," ayuu ku leeyahay. Kadibna wuxuu ku geynayaa dhinacii downloadka oo ay ku jiraan waxyaalo aad u fara badan oo u baahan username iyo password. Marka usernameka iyo passwordka download halkee laga helaa? Waxaa laga helaa emailka uu idiin soo diro ee sologroups.com. Tusaale ahaan, cashar cusub iyo download cusub markaan idiin soo diro, fadlan isku daya inaad ka egtaan magaca isticmaalaha iyo furaha, halkaas ayuu ku jiraa. Mararka qaarkoodna waa isbedelaa. Marka downloadska iyo kan shaqa iskuma leh. Marka haddii halkan iska diiwaan gelisid, macnaheeda ma ahan ka ayaa u isticmaali kartaa. Marka fadlan ka eega emailka aan idiin soo diro. Wixii ku dhaafa halkan ayaad ka raadinaysaa, raadi wixii ku dhaafay. Tusaale ahaan, haddii halkan aan ku qoro anti virus, enter aan idhaahdo, isla markii waxaa kuu soo baxaya halkan wax alla wixii ku dhaafay oo ilaa iyo 20 result found ayuu ku leeyahay oo antivirusyada kala duwan. Marka sababta kan loo sameeyey waxay tahay iyadoo Solo Groups ay ku jiraan kumaan kun oo software ah iyo casharo kala duwan. Marka intaad one by one ama hal iyo hal aad u raadin lahayd, waxaa kugu habboon inaad tagtid raadi wixii ku dhaafay oo halka aad ka heshid. Haddii aad aadan ka helin wixii aad doonaysay software ama cashar ah, waxaad samaynaysaa Internet Explorer ayaa waxaad ku qoraysaa sologroups.com box ayaad ku qoraysaa. Isla markii waxaa kuu soo baxaya pagekan sidaan ayaa kuu soo baxaya. Waxaa halkan ku yaala software codso, software aad u baahan tahay oo aan ku jirin Solo Group codso. Waad riixaysaa, wuxuu ku leeyahay emailkaaga halkan geli, magacaaga halkan geli iyo softwareka aad doonaysay. Tusaale ahaan, software ku jira Solo Groups maad soo codsan kartid. Haddii aad soo codsatid, systemka hore ayuu ka tirtirayaa. Softwareka aad soo codsanaysid waa inuu magac lahaadaa. Ma oran kartid waxaan doonayaa software waxaas iyo waxaas lagu sameeyo. Marka waa in ay magac lahaataa, 1 gigabyte ay ka yaraataa. Haddii kale systemka hore ayuu ka tirtirayaa. Marka wixii ku dhaafay oo is leedahay waad u baahan tahay oo aan ku jirin, halkan ayaa kasoo weydiinaysaa. Haddii aan ku laabano dhinacii website-ka, waxaad ujeeddaa halkan hoose inay ku taallo questions ama su-aalo. Mararka qaarkood waxaa dhacda macalinka inuu online halkan uu ka yahay ayaa jirta. Marka online uu yahay macalinka, su-aal kooban oo aan ahayn username iyo password oo aad u kooban waa soo weydiin kartaa ama message ayaad uga tegi kartaa. Waxaad leedahay "leave a message" ama wixii risaalo ah oo jira ayaa halkan ugu reebi kartaa. Waxaan ku jirnaa YouTube-ka oo aan ku sameyno casharo luqadda afka Ingiriiska oo IT ah ama information technology ah, Twitterka oo aad nagala socon kartaan meeshaan joogno, iyo Facebook oo ay ku jiraan sologroups.com iyo asxaabta iyo ardayda oo aad u fara badan. Haddii aad ka heshay shabakadda sologroups.com, fadlan isku day inaad tirahdid like, halkan aad riixdid si aad usoo raacdid dadka kale ee jecel shabakadan laga barto cilmiga IT-ga, information technology-ga ee bilaashka ah. Caawa waxaan ku baranaynaa how to connect VB.NET with Access database, kaasoo ah sida laisugu xiro Visual Basic .NET iyo Access database. Sidaan la socno, Access waxaa lagu sameeya databaseyada ugu badan ayaa lagu sameeyaa, laakiin dadka qaarkood ayaa waxay jecel yihiin in ay programming ahaan isugu xiraan databaseki Accesska lagu sameeyey iyo VB.NET isku xiraan. Marka saas aageed ayaan waxaan ku baranaa casharkan. Waxaan isticmaalaynaa softwareka requiredka ujeedaan, isticmaalaynaa Visual Basic 2005, sababtoo ah isaga ayaa aad basic u ah, khafiif u ah, uploadkiisana aad u wanaagsan yahay.
Markaas ayaan isticmaalna iyo waxaan isticmaalna Office Access 2003 oo isagana aad u fudud, sababtoo ah 2007ka ama 2010ka oo beta oo hadda soo baxay waa ka duwan yahay. Visual Studiona waxaa soo baxay 2010ka, 2008 horaan u aragnay waa soo baxay. Runtii aad u wanaagsan yahay. Insha Allah waxaan isku dayaynaa in aan samayno casharo aad u fara badan. Marka si aan u samayno connectionkan VB.NET-ka iyo Access, waxaan isticmaalaynaa connection string iyo koodad la soo gaabiyey oo macnahooda aad loo soo gaabiyey oo halkan aan ku baran doono caawa. Marka waxaan filayaa mar alla markii casharka aad eegtid, si fiican aad u aragtid, inaad hore ka samayn doontid. Waxaan isticmaalaynaa, saan hore u aragnay, Access 2003 ayaan isticmaalaynaa. Start ayaan leenahay. Halkan ayaan waxaan ku qoraynaa Access, automatically wuu noo soo baxaya. 2003 ayaan isticmaalanaa, sababtoo ah isaga ayaa aad ugu fudud si loogu sameeyo. Marka hoos ayaa tegaysaa, create new file ayaa leedahay. Markaad tidhaahdid blank, dhinaca midig ayaa tegaysaa, blank database ayaan sameynaynaa. Halkan ayaan dhigaysaa. Mar walba ku save garee meel aan la tirtiri karin. C-ga waxaa laga yaabaa inuu virus soo galo, la tirtiro, laakiin partition samayso, partitionkaas mar walba ku samee. Marka create-ka aan sameynayno wuxuu noqonayaa a test database ayaan sameynayna. Waxaan leenahay test a database dot mdb aan sameynayna. Waxaan leenahay marka create ayaan leenahay. Halkan ayuu kasoo baxayaa. Markuu kasoo baxo halkan, waxaan leenahay halkan tableka ayaan waxaan leenahay double click ayaa halkan ku leenahay. Waxaa noogu soo baxay fieldigii iyo wax walba meesha lagu qoraya asaa noogu soo baxay. Markuu saan usoo baxo halkan, dabcan waxaan ku bilaabaynaa ID-ga ayaan ku bilaabaynaa. ID-ga markii aad samaysid, halkan wuxuu noqonayaa number ayuu noqonayaa. ID-ga saa number ayuu noqonayaa. Marka halka ayaa tegaysaa si aan uga dhigno keygiisii primary key ayaan ka dhigayna. Waa muhiim kan si primary key wax walba ugu socdo. Cashiro badan horaan ugu soo barnay kan. Marka ugu horeysa waxaan kan qoranaynaa namekii, magacii. Magacan wuxuu noqonayaa text ayuu noqonayaa. Intana waxaan ka dhigaynaa address ayaan ka dhigaynaa. Addresskana wuxuu noqonayaa dabcan text ayuu saan noqonayaa. Marka muhiimaddu waxay tahay kuwan markii aan saan u samayno waa in aan save garayna. Marka waxaa halkan ayaa tegaysaa, save ayaa leedahay. Inta ayuu kugu soo baxayaa. Waxaan ku qoraynaa table test aan ku hayna ayaan ku qoraynaa. Test ayaan saan ugu qoraynaa. Markii aan soo sameyno, waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Kan waa iska xiraynaa, kana waa iska xiraynaa. Marka tablekii iyo wixii Accesska aan ku samayn lahayn very easy ayaan u samaynay. Okay, marka maxaan sameynaynaa? Start ayaan tegaynaa, dhinacii programming ayaan aadaynaa, Microsoft Visual Studio 2005 ayaan tegaynaa. Markii aan tagno, runtii aad ayuu u fududaya, waxyaalo badan waa qabtaa. Inkastoo 2008ka professionalka ah iyo 2010ka wuxuu qabto uusan qabanin, haddana waa very fast, waa la iska isticmaali karaa. Okay, waxaan leenahay fileka ayaan tegaynaa, new ayaad leedahay, project ayaan furaynaa. Markii aan saan u furan, waxaan isticmaalnaa Visual Basic ayaan isticmaalaynaa, sharp ma isticmaalayno. Dhinacaana window application ayaan halkan saan u isticmaalaynaa. Marka waxaan leenahay, waxaan ugu yeeranaa magaca. Mar walbana xus locationka. Aniga tijaab ahaan ayaan ku wadaa cashirka, laakiin locationkiina mar walba iska bedela, meel kale ka dhigta si projectiga uusan idinka lumin. Marka waxaan leenahay, si aan u xasuusano, VB oo .NET ah ayaan waxaan ku link garaynaa. Marka magaca doonta ay ugu qoraysa, laakiin saan si aan ku xasuusto ayaan ku samaynaya. Ayaa waxaan ku link garaynaynaa Access ayaan ku link garaynaynaa. Marka waxaan leenahay "I am connecting to the Access" ayaan leenahay. Markaas ayaa leedahay okay ayaa leedahay. Marka designka ayaa halkan kasoo baxaya. Markuu kasoo baxo ayaan shaqada si fiican u qabanaya. Marka waa soo baxay, waa ujeedaa VB.NET link Access halkan yaalla ayaa dushiisa aad tegaysaa, right click ayaa leenahay markuu si fiican usoo galo, sababtoo ah waa bit slow, file badan ayaa socda. Marka kan ayaa dushiisa aad tegaysaa, waa ujeedaa "not responding" ayuu ku leeyahay dusha haddii aad ka eegtid. Marka waa iska sugaynaa ilaa uu kasoo noqdo, uu yidhaahdo shaqadii waan bilaabi karaa, sababtoo inta waxaad ujeedaa inuu ku leeyahay "not responding", filal badan ayaa action sameynaya. Marka markuu istaago, laakiin waa istaagay, waxaad tegaysaa kan ayaa dushiisa aan tegaysaa. Markii aad tagtid, waxaan sameynaa right click ayaan ku sameynaa. Markuu istaago, weli stable maahan, ma istaagin, sababtoo ah waxaa ujeedaa kan inuusan uga soo baxay. Marka markuu stable noqdo, uu soo istaago, ayaan waxaan sameynaynaa right click ayaan ku sameynaynaa. Markaas ayaan ku daraynaa sidii casharkii halkii aan uga sii wadno. Okay, waa istaagay, stable ayuu noqday, programmadii sidii caadi ayuu kusoo baxay. Marka markii halkan aad joogtid, right click ayaad leedahay, waxaad leedahay add new item ayaad leedahay.
Marka wax yar ka bacdi god ayaa kuu soo baxaya. God sidaan u weyn, waxyaalo aad u fara badan ay ku jiraan ayaa kuu soo baxaya. Annaga waxaan u baahanahay application configuration fileka inaan ku darno. Isla marnimadii waxaa noo furmaya meeshii codingka lagu qori lahaa ayaase noogu furmaya. Marka markuusaan usoo furmo, hoos ayaad imaanaysaa meeshan. Kuwaanoo dhan automatic ayuu usoo baxay, waxba ma qorin annaga. Halkan ayaa tegaysaa, diagnostic, system diagnostic meeshay ku qoranta ayaa tegaysaa oo automatic noogu soo saaray. Marka kan ayaa saan hoos ugu celinaysaa. Marka code ayaan ku qorayna. Marka codekan indhaha si fiican uga furo. Codekan wuxuu u qormayaa connection string ayaan halkan ku sameynaa, aan ka bilaabayna. Waxaan leenahay connection string. Markaan yidhaahdo, automatically kan ayuu saan igu soo saarayaa. Markuu igu soo saaro, waxaan sameynayaa waan xirayaa, sidan ayaan u xirayaa. Mar alle markaan xiray, mid kale ayaa iisoo baxa. Enter ayaa leedahay. Connection stringii ugu horreeyay aad samaysay hoostiisa ayaad waxaad ku qoraysaa codekan oo aad leedahay. Sidan ayaa u furaysaa. Waxaan leenahay add name, ku dar magac ayaan leenahay. Addka waa noo soo galay halkan. Wuxuu ku fiican yahay kan automatically ayuu wax walba kugu soo galaa. Marka waxaan leenahay add name ayaan leenahay. Add namekaas oo equal la mid ah kan kale ayuu kuu soo saaray automatically, ujeedaa. Add name oo la mid ah a connection string ayaa halkan ka gelinayna. Marka waxaan leenahay connection string oo aan ku darayna halkan, string ayaan leenahay. Kaasaan ayuu usoo xirmay. Marka markuusaan usoo xirmay, dushiisa kan kale ayaa tegaysaa. Halkan wax yar ayaasaan uga sikanaysaa. Haddana waxaan ku daraynaa connection string kale ayaan ku daraynaa halkan. Sidan connection string ayaasaan ugu daraynaa. Marka kan waa manual ayaa loogu daray. Marka waxaan ka dhigaynaa sidan ayaan ka dhigaynaa. Marka markaasaan ka dhigno, kan labaad equals kanna waan saan ayaan usoo xiraynaa, wax yar ayaan ka sikanaynaa. Marka waxaan samaynay add name ayaan idhi equals connection string, waan xirnay, wax yar ayaan ka sikanay. Waxaan idhi connection string kale ayaan ku darnay oo dhinacaas aan geynay. Marka markaa halkan joogtid, waxaad tegaysaa, aadaysaa a server explorer dhinacan ku yaala ayaasaan u tegaysaa. Markaad tagtid data connection halkan yaala ayaa right click aad leedahay, add connection ayaad leedahay. Waxaa kuu soo baxaya databaseki. Marka waxaan isticmaalaynaa Microsoft Access database file, DTB gan ayaan isticmaalaynaa. Dushiisa ayaa tegaysaa, net frameka ayaa halkan ku yaala, continue ayaad leedahay. Markaad tidhaahdid, dabcan kan waxaa kuusoo baxay kan Microsoft Access database data sourceskiisa uu yahay. Browse ayaa leedahay. Maxaan raadinaynaa? Kii markii ugu horreysay aan sameyn ayaan raadinayna. Halkan ka raadinaa dabcan my computer data halkan ayaan dhignay. In bottom ayaan tegaynaa, test database waa kan halkan yaala. Kan ayaa leedahay highlight, open ayaa leedahay. Wuu soo galay. Marka waa soo galay dabcan, laakiin test waa inaan ku sameynaa inay shaqeynayaan. Ujeeda test connection succeeded. Markuu saas ku yidhahda ayaa waxaa samaynaysaa advance ayaa tegaysaa. Markii aad tagtid, dhinacan hoos waxaa yaala providerka iyo meeshu kasoo gelaya testiga wax walba. Kan ayaad copy kusoo samaynaysaa sidan. Right click ayaad leedahay, copy ayaad leedahay, waad soo qaadaysaa. Kan cancel ayaad leedahay, kanna cancel ayaad leedahay. Markii asaan soo samaysid, waxaad tegaysaa halkan oo ay ku wada jiraan. Kan ayaa tegaysaa, right click ayaad leedahay, paste ayaad ku leedahay. Kii uu soo qaada ujeedaa. Kuwan kale marka qoraaladan error kuu sheega, waxba dhibaato male, adiyan waa saxayna. Marka muhiimadda waxay ahayd inaan soo qaadnay providerkii uu noo noqday equals Microsoft dot jet dot OLE gana. Marar badan ayaan arki doonaa. Waxaa laga soo gaabiyey object linking and embedding ayaa laga soo gaabiyey luqadda Ingiriiska. Waa object, objectigaas, linking ku xiritaanka, and embedding raacista. Embedding, I'm embedded hadii lagu yidhaahdo, anoo sii raacay oo la shaqaynayo kale. Marka kan wuxuu leeyahay providerka equals Microsoft jet OLDB. Marka waa object linking and embedding database ayuu ku leeyahay. Marka source muxuu ahaa? Meesha aan ku save garaynay f key oo ahaa test database kii ahaa oo aan linking aan ku sameynay test database mdb. Marka waxaa laga yaabaa f kan slash kan sourcigii annaga aan haysanay oo ahaa inta. Marka haddii aan tago f ka hadda, the bottom aan tago, waa kan halkan ayuu kasoo qaaday, ayuu isku link gareeyey, usaan u sameeyey, usaan usoo geliyey. Marka taas ayaana keentay in isku xiritaankan halkan sidaan loo sameeyo oo MDB gii markii aan ku save garayn database uray aan sameynay aansaan ugu samayno. Marka intii ku qorneed casaanka waxaan ka bedelay keliya s kan oo capital letter aan ka dhigay. Marka errorkii caadi uga baxay. Marka errorka at the end ayaa la samayn karaa marka ugu dambeysa kolley. Marka at name equals connection string, connection string providerka kii aan kasoo qaadanay oo ahaa object linking and embedding Datana waxaa resourcekiisa halkaas ayuu ahaa. Marka halkan aad joogtid, MDB ga meesha ugu dambeysa ayaan waxaan ku daraynaa dabcan system data iyo object linking and embedding ayaan ku daraynaa gadaashiis. Marka saan ugu darno, waxaan ku bilaabaynaa provider name oo halkan noo yaala ayaan sidaan ugu daraynaa. Provider name marka sidan loogu daro, wuxuu equal la yahay a system data oo ah systemkii laftigiisa, oo marka dambena aan ku xiri doono system dot data iyo dot object linking and embedding oo la socota databaseki sidaan ahaa ayaan sidaan ugu wada darnay, saa ujeedaan. Marka xiritaanka ayaa socda, connection string ayaa socda. Dad badan waxaa filayaa casharadan soo weydiiyeen inay si fiican u fahmi doonaan qoraalka iyo siduu ku socdo. Marka halkan joogtid ayaa waxaan ku noqonaysaa dhinacii designka ayaan tegaynaa, ayaan tegay oo halkan ayaan tegaynaa. Markii sanaan u tagno, waxaan tegaynaa dhinacan, right click ayaa leedahay propertygiisa. Markuu kuu soo baxo, holson ayaan tegaynaa. Objectiga. Marka designka dhinaciisa markii aad tagtid sidan ah, waxaan doonaynaa dabcan in data gridkii iyo wax walba aan ku darno oo si uu nagu soo baxo oo isku xiritaankii iyo databasekii waxyaalaha. Dabcan waxaan u baahanahay in marka formatka la sameeyo halkan uu soo galo data grid, halkan uu soo galo ayaa la doonaya. Marka designka data gridka ayaan sameynaa. Marka halkan ayaa muhiim ah, qoraal soo geli doonana waa arki doonaa. Marka hadda haddii aan tagno dhinacii toolka aan tagno, waxaan leenahay haddii halkan aad ka weysid, inta badan toolka waxaa la tagaa view ayaa leedahay. Waxaan ka raadinaa, waxaan leenahay solution explorer, a tool, a toolbox. Kan ayaan halkan soo gelinaynaa. A toolbox waa ku jira, ujeedaa, waa soo galay. Marka waxaan leenahay data ayaan leenahay. Waxaan soo qaadan data grid view ayaan soo qaadana, inta ayaa soo dhigaysaa. Markaasaan usoo dhigtid, waa soo qaadaysaa, dhexda ayaa saan u keenaysaa. Xogaaha sidaan aan u weynayno, dhinacaana sidaan aan ka dhigno, xoogaa yar aan ku darno si uu noogu weynaado. Marka mar walba dushiisaan. Marka waxaa muhiima dhinacaan inaa eegtid, sababtoo ah nameka hoostiisa kan ayaa ku yaala oo ah data grid view one kan oo wax aad u badan oo isbeddel ah samayn doona ayaa halkan ku jira. Marka kaas waa inaad dhexsaas weysa. Laakiin intaanan ku bilaabin kaas, waxaan samaynaynaa codeka ayaan ku qoraynaa kan. Marka dhinaci kale waa kasoo noqonay, double click kan dhe, kan ayaa noo soo baxay. Dusha ayaan tegaynaa. Marka mouseka adoo isticmaalaysid, meesha ugu dambaysa tag. Marka kan iska soo celi, waxaad tidhahdaa xoogaa hoos iga sii tag dheh. Marka codeka isku xiritaankii importi ayaan samaynaynaa hadda. Marka codekaas oo ah waxaan leenahay imports system oo automatic ahaan noogu soo baxaya, aa ujeedaan, dot data waa kow. Kan labaad wuxuu noqonayaa imports system oo mar walba noo soo saaraya halkan aa ujeedaa. Isagana waxaan ka dhigaynaa system dot data dot object linking a database oo sidaan ah ayuu noogu soo baxayaa, debugga ah, databaseka ah oo ah object linking and embedding. Iyo ugu dambaysi waxaan ku daraynaa system configurationka ayaan ku daraynaa. Waxaanan samaynayna waa importska ayaan samaynayna. Imports waxaan leenahay systemka waa kan dot configuration oo sidaan ah ayuu halkan noogu soo saaray. Marka kanna aad ayuu muhiim u yahay, sababto ah wuxuu isku xirayaa kan waxyaalihii halkan laga soo qaaday oo shaqaynaya isku xirayaa. Aad ayuuna muhiim u yahay in kan sidii la rabay loo sameeyo, sababtoo ah kan haddii qalad aad ku samaysid, waxaa dhacaya wax kuu shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Taas ayaana muhiima in si fiican loo ogaado. Marka halkan aad joogtid, waxaan samaynaynaa, waxaan gadaal ugu noqonaynaa solution explorerkii oo gacanteena midig ku yaala ayaan ku noqonaynaa. Marka haddii aad right click halkan aad tidhaahdid, waxaad tegaysaa add reference ayaa tegaysaa. Marka waxaan raadinaynaa system configuration ayaan raadinaa, waxyaaba badan ay ku qoran. Marka halkan haddii qalad aad ka samaysid oo mistake aad ka samaysid, wax kuu shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Marka halkan kusoo baxo, hoosii aad system configurationkii aan raadino. Marka esta system configuration waa kan, kan ayaa highlight ka dhigaysaa, okay ayaad leedahay. Marka halkan ayuu kusoo raacay, uu kusoo daray. Marka ka bacdi markii halkan aan joogno Ayaan waxaan samaynaynaa koodad kale ayaan ku daraynaa halkan oo kala duwan oo na tusaya sida uu linkiga u sameeyo kan iyo programming kale hoos aan ku qoraynay iyo designka siduu yahay oo dhan. Marka waxaan ku bilaabayaa koodka inta u dhexaysa public class form 1 iyo private subkan ayaan ku bilaabayaa. Halkan ayaa soo degaysaa, waxaana ku qorayaa waxa ugu horeyso ah dim. Inta badan waxaa laga yaabaa inuu ka imaada dimkan oo israhdeen, "What does you mean dim?" Dimkan waxaa laga soo gaabiyey dimension ayaa laga soo gaabiyey. Marka inta badan waa lasoo gaabiyaa. Marka waxaan jeclahay intaan cashiradan badan oo programmingka iyo database la sameynay in aad barataan qoraalada noocan kala duwana. Marka maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga CONNSTRT, oo macnaheeda ay tahay connection string oo iyadan lasoo gaabiyey. Ayaan waxaan leenahay as string ayaan leenahay, isaga ayaa loo soo gaabiyey. Marka isla markiiba waa ku tusayaa ujeedaa equals. Marka haddii wax yar aan ka sikado, equals wuxuu la mid yahay, waxaan leeyahay configuration manager ayaan ku qorayaa, configuration manager, configuration manager dot connection string oo ah kii raacayay. Waa kan connection string. Markuu halkan marayo waan soo xirayaa. Markaan soo xiro, labadana waan ku darayaa, kow iyo laba ayaan saan ugu darayaa oo macnay gadaal ka yeelan doonaan. Kana sidaan ayaan soo xirayaa. Markaasaan leeyahay dot to string oo automatically halkan uu isoo siiyey ayaa halkan saan u yaalla. Marka godkan sababtaan uga tagnay macnaheedu waxay tahay kan ayaan waxaan doonaynaa in connection stringigii hore loo sameeyey in aan linki ugu sameyno oo aan ku darno. Markaasaan samaynaa, waxaan aadaynaa application configurationka ay aadaynaa. Connection stringan oo gacanta aan ku qornay oo halkan sidan noogu yaala oo sidaan ah ayaan waxaan leenahay waa soo qaadaynaa, right click ayaan leenahay, copy ayaan leenahay. Oops, waxaan yidhi cut ayaa la yidhi. Waa kan cutkii la yidhi aagiisa ayaa qalad ayaa dhacay. Marka gadaal ayaan u noqonaynaa, waxa dhibaata male. Marka waxaan rabnaa kan ayaan rabnaa, kan oo ah automaticada usoo galay add name kan ku xiga ayaan rabnaa. Kan qaladka aan soo qaadin daraaddeeda waa isjoojiyey. Marka right click dhe kan oo siga halkan ka bilaabanayo capital letterka, right click dhe, copy dhe. Waxaan ku noqonaynaa dhinaci kale oo formka ayaan ku noqonaynaa. Labadan inta u dhaxaysa ayaan waxaan leenahay paste ayaan ku leenahay. Marka muxuu sameeyey? Dimension connection string at string equals waxay la mid tahay manager configurationka oo ah connection string, connection stringigii kii kale oo lagu soo sameeyey programmingka. Dabcan waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan fahmin, laakiin qofku uu bilaaban yahay programmingka habka loo sameeyo waxaan filayaa in uu fahmi karo ayaan filayaa, sababtoo ah waxaan code ama fahmi karo. Lakin hadda dimension iyo connection string haddii macnaheedu wuxuu yahay aad fahantaan, waxaan filayaa inta kale in aad si fiican u fahmi doontaan. Marka halkan maraysid inta u dhexaysa connection stringan markaan saan ugu samaynay ayaan waxaan aadaynaa halkan ayaa aadaynaa, meeshan n subka ay ku qoran tahay ayaan aadaynaa. Hoos uga soo degtaan, waxaan ku qoraynaa codekan ayaan ku qoraynaa, codekaasoo ah private sub bind data. Kana marka dambe ayaan idin macnayn doonaa iyo macnahi ku xiran yahay iyo wuxuu sameeyay ayaan idin macnayn doonaa. Okay, hoos ayaa ugu soo degaysaa. Markaa soo degno, waxaan ku qoraynaa dim oo ah dimensionkii horaan usoo aragnay, con connection as mid cusub ii samey ayaan leeyahay, new ayaan leeyahay, kaasoo ah a connection ayaan doonay. Marka waa kan, automatically waa siiyey connection. Halkana markaan tago san ayaan soo xiraya. Waxaan leeyahay connection string ayaan kusoo xirayaa, string oo lasoo gaabay ayaan kusoo xirayaa, CONNSTR ka ayaan san ugu soo xirayaa, CONNSTRT. Inta qalad ayaa ku jira, qalad ayaa ku jira. STR con waa con STR ayaa sax ah, san ayuu sax u yahay. Kabacdina marka halkan joogo waan soo degayaa mar labaad, waxaan kusii darayaa codekan oo ah con dot open oo saan ah, furitaanka iyo xiritaanka sidan. Marka dhinacii programka ayaan ka socnaa. Markas waxaan raacaynaa dimension con as a new Object linking and embedding iyo connection string ayaa dhinacaas usoo yaalla, sababtoo ah waxaan samayn karay music waan gelin karay, laakiin waxaan u diidaan u gelin waayo waxay tahay ma la fahmi kara haddii music kaliya aan geliyey, macna ma yeelan karin. Marka hoosaan ugu soo degaya, waxaan leeyahay dimension codeka ayaan sii wadaa weli, command oo ka timid CMD ga oo taqaanaan, as waxaan leeyahay new kasiko. Marka waxaan leeyahay database command oo kan ah ayaan dooranayaa, automatically waa ii siinayaa. Sidaan bisha u fur, one dheh. Markaasaan leeyahay select ayaan leeyahay, wax yar ka siko, dhibicdan ayaan ku diraya oo starka camal ayaan ku dirayaa, from ayaan leeyahay. Marka from where? Markaas ayaan leeyahay tablekii computerkaan u sheegayaa testiga ahaa oon samaynay, kana iisoo xir ayaan ka dhigaynaa, conkiina halkan ka raacsiinaynaa, kanna sidaan igu soo xir. Marka tablekii waxaan leenahay a dimension command as a new object linking and embedding, a select star from a table test ayaan leenahay halkan. Okay, maxaan kaloo ku dirayaa? Dimension ds as new data set waa in la sameeya, haddii kale wax soconayo male data set la-aantiisa. Data set kanna labadan ayaan sidaan ugu xirayaa. Maxaan kaloon leeyahay? Da.fill, kanna waxaan kusoo xirayaa ds ayaan kusoo xirayaa. Marka koodadkan iyagoo diyaar ana kolley waxaan filayaa inaan idin tusi doono oo aad wada arki doontaan iyo siday u shaqeeyaan, laakiin waxaa hubaal iga ah in for long term in aan isla baran doono koodadkan. Marka haisdhihina waxaan waa very difficult. Marka waa inaa isku qasabtaan oo tidhahdaan waa la samayn karaa, sidaan ayaan u samaynaynaa. Marka aad ayay muhiim u tahay oo in aan isla socono. Marka halkan aan joogno waxaan samaynaynaa, haddaay hore waxaan idiin sheegay in ay muhiim ay tahay in aad si fiican u egtaan meeshii designka aan ku samaynay. Marka haddii aan saan ugu noqdo, halkan aan tago, halkan ayaan joogaa, kan ayaa highlight ii ah. Hoosi markii aan tago, magaci ayaan raadinayaa, nameka meeshay ku qoran tahay data gridka ayaan doonaynaa. Waa kan ujeedaa, kan ayaan soo qabanay. Saan mistake u sameynay, dabcan gacan ahaan waan ku qori karnaa, laakiin ma doonayno inaan mistake sameyno. Marka waxaan ku noqonaynaa formkii meeshii aan ku sameynaynay oo halkan ah ayaan ku noqonaynaa. Marka si aanan mistake u sameynin ayaan halkan laba jeer ayaan kasoo degayaa, waa kusii daynayaa. Marka maxaan ujeedaa? Data grid view one ayaan leeyahay. Marka halkuu ka yimaadaan leeyahay data viewgaas dot, waxaan leeyahay wuxuu ka imaanayaa a source, data source ayuu ka imaanayaa. Data source automatically waa ii siinaya, laakiin inaan qoraan kasii jeclaa. Wax yar ka siko, equals waxaan leeyahay ds dot tables, kaasoo ahaa hal table zero ayaan sameynay, there's no table, dot markaas ayaan leeyahay default view oo sidaan ah ayaa halkan ku yaallaa. Okay, marka wax walba waxaan filayaa inay sax noo yihiin. Waxa keliya aan doonayna waxay tahay kan oo bind data sidan ah ayaan right click aan leeyahay, copy. Dhinacan waxba kuma jiraan, halkan ayaan wax yar ka sikanayaa, halkan ayaan kusoo daynaya. Okay, marka dim, marka waxaan eegaynaa in wax qalad ah ay ku jiraan ayaan eegaynaa si aan u eegno programmkii inuu shaqaynayo iyo in kale. Marka dim con as new old consta, wax walba waxaan filayaa inuu diyaar yahay oo keliya aan ku samayn doono inaan tijaabin inuu shaqeynayo in kale. Mararka qaarkood error ayaa soo gala, errorkaasna dabcan in la ogaado ayaa fiican. Hadda waxaan ujeedaa d a gan halkan yaalla in uu error noo sheegay ayaa halkan uu yaallaa. Marka errorkaas waxaan isku dayana inaan qorno. Haddii aan qorno error soo galo, waan ogaanaynaa meeshuu ka yimid, waana kusoo celinaynaa. Marka waxaan leenahay start debugging ayaan leenahay. Marka error ayaa soo baxay: "There was an error building. Would you like to continue run last?" No ayaan leeyahay. Marka waxaan doonayaa, waa ujeedaa, name da is not declared. Marka errorkan da automatically wuu noo soo qaadaya. Marka double click aan ku sameeyo, halkan ayaan soo dhigaya. Marka name da is not declared, sababta loo declare garayn waayo waa inaan ogaano aan aragnay qaladka meeshuu ka yimid.
Okay, qaladka meesha ku jira waa ogaanay isla marnimadii, sababtoo ah mar markii errorkan kugu dhaco oo double click aad ku samaysid, not declared markuu ku yidhaahdo, waa ogaanaynaa qaladka, sababtoo ah waxaan ka boodnay kii isku xiri lahaa data adapterka isku xiri lahaa commanda ayaan ka boodnay oo u sheegayay kan ugu horeysa dim d egi. Marka waxaan samaynaynaa very easy. Halkan haddii aad tagtid, halkan uu soo qor, waxaan ku qorayaa, waxaan kusoo darayaa dim. Markaas la soco, weli hoostiisa waa xariiqsan yahay, sababtoo ah is not declared ayuu leeyahay. Marka declarationka aan samayno oo hadda aan ka bilaabno da, waxaan leeyahay as new, isaga ayaan ku daraya new. Waxaan leeyahay ol oo database. Waxaan raadinaynaa adapter ayaan raadinaynaa. Kan sidan aan u raadino ayaan waxaan kusoo xiraynaa kana a command ama cmd ayaan saan ugu soo xiraynaa. Marka saan ayaan leenahay. Isla marnimadii waa ujeedaa, waa ka baxay errorkii meeshan ku jiray, sababtoo ah kan ayaa ka maqnaa oo banaanka jiray. Dim das new all ola oo ka yimid magaca object linking and embedding, a database, a data adapter command, kan ayaa kasoo baxay. Marka markaasaan samayno, waxaan filayaa in wax error aanan u jeedin, sababtoo ah errorkii ugu dambeeyey da gan oo ah not declared ayaa halkan yaalay. Marka halkan aan joogno, waxaan leenahay run ayaan leenahay debug. Isla marnimadii waxaa noo soo baxaya qoraalka ayaa noo soo baxaya halkan. Marka waxaan ujeednaa waxba nooma soo bixin, waxba kuma jiraan, address kuma jiraan. Sababta keenta maxay tahay address ina ku jirin? Marka connection stringi labadooda u dhexeeyay ma shaqaynayaan. Okay, errorkaa nagu jira. Marka hadda ayaan ogaanaynaa sababta uu soo bixi waayey labadan xiritaankii. Sababta waxaa la rabay in aan isku xirno, aan isku darno magac walba aan sameyno. Marka ma sameyno magac, dabcan ma sameynin. Hadda muhiimaddu waxay tahay marka in aan ku laabano formka caadi u shaqaynaya, inaan ku laabano meeshii aan ka samaynaynay magacii aan ka laabano. Code waa in la sameeyaa, laakiin waxaa idin tusayaa hadda inaysan waxba ku jirin. Laakiin haddii xagga update laga soo sameeyo oo lagu xiro oo database xagga laga sameeyo, inuu automatic ahaan halkan uu soo gelay. Okay, marka aan ku laabano database-keenii, accesski aan ku laabano, marka xiritaankii connection stringiisa loo sameeyey markan. Marka code waa kasoo samayn kartaa. Marka taas that's very useful. Code waa samayn kartaa, laakiin macno ma yeelan karta haddii kowga aad samaysid. Waxaad oran kartaa fahmidda ayaa kaa yaraanaysa. Marka markii aad dhamaysid samee, haddii aad doonto kowda samee, laakiin aniga 80% waxaan idinku waanin lahaa inaad samaysaan markaad dhamaysaan. Marka kan waa noo diyaar. Haddii debug la yidhaahdo, wuu shaqaynaya, laakiin wax aan uga jeedna male oo database ID, name and address ay ku qoran keliya oo aan u samaynay. Marka database gadaal ayay ka imaanaysa dabcan creationkiisi iyo connection stringiisi loo sameeyo. Marka ka bax kan, waxaan tegaynaa access ayaan tegaynaa. Access ayaan leeyahay, waa furaynaa. Marka test database aynoo furnaa markii hore aan samaynay. F ka waa ujeedaan hoostiisa ku yaallo ayuu noogu furnaa. Open de mar walba security ay ku sheegay. Table test aan ku save garin halkan ayuu yaalaa. Saa ujeedaan waxba kuma jiraan. Marka waxa ugu horeysa ku samaysa waxay tahay kow ku dar. Waxaad leedahay Cabdinaasir Ismaaciil Kabud, adresskiisa waa London. Hoos ayaa usoo degaysaa. Kan waxaan ka dhigaynaa two ayaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay Layla Ismaaciil ayaan leenahay. Waxaan leeyahay New York ayaan leeyahay. Marka markiisaanaan yidhaahdo, dabcan wax save aan ku sameynaya wax kale ma jiraan. Waxaan leeyahay iska xir ayaan leeyahay sidiisa. Kan minimize waa ka dhigi karaa. Programmingkeena ayaan ku noqonaynaa. Waxaan leenahay run and debug ayaan leenahay. Maxaan ujeednaa? Layla Ismaaciil iyo Cabdinaasir Ismaaciil two iyo one ay kasoo galeen. Dabcan kuwan waa la kala bedeli karaa, waxba dhibaato male. Kan up waa la keeni karaa, kan down waa la keeni karaa. Marka live ahaan ayuu u shaqeeyaa. Marka haddii aan ku laabto isla sidaydii, haddii aan ku laabto gabadha kale magaceeda lagu daro, sababtoo gabdhaha waa iska masiiraan, Hana Ismaaciil, iyadana waxaan ugu qoraynaa Dubai ayaan ugu qoraynaa. Waxaan leenahay kan iska xir, databaseka iska furnaado. Mar labaad aan ku laabto meeshii wax ku sameynayay, waxaan leeyahay debug ayaan leeyahay. Waxaan ujeedaa in uu soo galay ayaan ujeedaa Cabdinaasir Ismaaciil oo kii ugu horreeyey ah, Hana oo dhexda, Leyla oo sidaan ah. Marka kuwan kala bedelkiisa iyo sidaa uga dhigtid ayay ku xiran tahay, waxba dhibaato male. Kan ayaan ka dhigi karnaa, kaas kale ayaan ka dhigi karnaa. Marka as long as aad sii wadid, waxba dhibaato ma leh, isaga waa sii soconaya mar walba, sidaan ayuu ahaanaya. Marka ID-gan halkan yaalla, everything is in order. Magacii waa kusii wadaysaa un, numberda ayaa sii raacinaysaa. Three ayaa leedahay. Waxaan leeyahay Lul Ismaaciil Iyadana waxaan leeyahay Mogadishu. Markaan saan u sameeyo xiritaanka, marka muhiimaddu waxay tahay inaan ogaano in stringii isku xirayay wax walba ay shaqaynayaan. Ujeeda automatic ahaan iyadana waa soo gashay Lul Ismaaciil oo Muqdisho joogta waa soo gashay. Marka waa soconaysaa. Marka haddii ay dhacdo in databaseka ku samaynaysaan magac, name, surname, address ay dhacdo, sidaan oo kale looma sameeyo. Waxaa isbedelaya oo muhiim ah oo inaa ogaataan idinka doonayo tableska ds table dim saa ujeedaan meeshan ku qoran tahay systemka, waa in aad u sheegtaa declaration oo ah how many tables aa samaysaa, sababtoo hadda zero ayaa halkan ku yaalla, zerogan ayuu raacayaa, automatic ahaan ayuu raacayaa kan. Marka laakiin haddii aad samaynaysid magac, email, address, telephone number, waa in aad la socotaa how many tables you created. Haddii kale waxaa kaa soo gelaya error ama qalad ayaa kaa soo gelaya. Taasna aad ayay muhiim u tahay. Marka waxaan samaynay waxay noqotay isku xiritaanka Accesska. Marka haddii aad doontid from the start markii sanaa u samaysid, halkan ayaa ka furi kartaa. Markii aad programka dabagan aad tirahdidna, hal mar ayuu kuu soo baxayaa. Laakiin haddii aad doontid dhinacaana, automatic ayaana kaaga soo baxaya. Kan waa 2003 Access, laakiin formatka ku shaqeynaya waa Access 2000. Marka 2007 waa lagu samayn karaa, 2010 hadda cusub oo beta ah oo weli aan si fiican u shaqeyn oo ku samayn kartaa. Marka tableka mar walba inta ayuu yaallaa, waxba dhibaata male. Wax alla wixii aad ku dartid automatically live ayuu u fadhiyaa, wuu shaqaynayaa. Waa kan Jaamac Hersi oo ku nool magaalada Hargeysa, always waa live. Waxa kaliya aad u baahan tahay waa kan inaa xirtaa. Kanna marka waa sii qaadan karta markii aad ku samaysid as a program. Qor programka, mar walba way socotaa. Ujeeda Jaamac Xersi waa soo galay. Marka xiritaankii isku xirnaa oo muhiimka ahaa waa kan data gridkan halkan aan ka soo qaadnay, databaseka connectionkan oo object linking and embedding, iyo kan oo muhiim ah qoraalkan halkan aan ku samaynay oo muhiim ah, magac ku dar kii aan magacyadeed aan ku darnay. Connection stringaas wuxuu yahay kii aan ka soo qaadnay meesha uu ku xirnaa test db.mdb oo ah isla markaan ah tablekan halkan yaalla. Marka waxaan filayaa in aad cashirka si fiican u fahanteen. Marka sidaa doontaan u sameeya, isku day inaad samaysaan. Wixii macluumaad ah oo aadan fahmin cashirkan ku saabsan iyo koodka haddaad u baahan tihiin, waxaad igala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Dabcan mar walba waxaa idinka codsanayaa in aadan link ama forward ama video aadan soo dirin, sababtoo ah waa time consuming ama waqtiga ayuu lumiyaa. Marka waxaan baranay dim oo dimension ah, connstr oo connection string ah, iyo ole oo ah object linking and embedding. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan hawada kulmi doono mar kale, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.